Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya u diiday Abiy Axmed inuu ka soo dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo xogo xasaasi oo laga helay ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo safar dhinaca dhulka ah qorsheynaya inuu ku galo deegaanada Somaliland. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintan? Villa Soomaaliya oo diiday ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD ee qorshuu ahaa inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa, dalbatayna in shirkaasi laga wareejiyey Etoobiya maadaama ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kumuu ahaa askarigii Shabaabka ahaa ee fuliyey weerarkii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka? Xukuumadda Abu Dhabi oo go'aan geesinimo la qaadatay iyo Maraykanka oo si kulul uga hadlay weerarka kana digay kuwo kuwani la mid ah oo lagu beegsado saraakiishooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Hoggaanka SSC Khaatumo oo hoggaan cusub u magacaabay, howlgelinta dagaal Khaatumo ay qorsheynayso inay ku qaado fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed qorshe uu doonayey in safar ugu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana dowladdu ay celisay diyaarad uu doonayay inuu kaga soo duulo magaalada Addis Ababa oo si toos uu uga dego magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, diyaaraddan ayaa codsi usoo gudbisatay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda duulimaadyada qaabilsan, waxaana wasaaraddu gebi ahaanba ay diiday in diyaaraddu hawada Soomaaliya ay soo gasho oo wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Somaliland ay yimaadaan. Waxaa kadib xogaha ay tilmaamayaan in kadib diidmada Abiy Axmed diyaaradda soo qaadi laheed ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu wado qorshe uu ku tegayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, halkaasoo ay ku wada kulmayaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, waxaa baaqday qabanqaabo Somaliland ay ugu jirto soo dhoweynta wafdigan ay doonaysay inay keenaan magaalada Hargeysa si looga wada hadlo dhammaystirka heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore ugu wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ila waraadyo aynu ka helnay madaxtooyada Somaliland waxay sheegayaan in uu kulan iskugu yeeray shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kaasi oo looga arrinsan doono shirkan iyo sidoo kale ajendayaasha looga hadlayo, maadaama uu dhankiisa ku wajahan yahay magaalada Jigjiga si Abiy Axmed kulamo ula qaato. Biixi iyo Abiy Axmed ayaa ka shiraya siday u dhaqangelin lahaayeen heshiiskii gafka ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee horey Addis Ababa uga dhacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan inuu wado qorshe uu ku dejinayo in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo Etoobiyaan ah ay ka soo gelbiyaan magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku keenaan magaalada Hargeysa. Haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gudaha usoo galo Soomaaliya, waxaa tan ay qarxin doontaa dagaal toos oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay muujin doontaa gafka cad iyo sida duulaanka ay ugu soo qaaday xukuumadda Addis Ababa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda mid indhaha caalamka iyo kan bulshooyinka qaaradda Afrikaba looga weecinayo kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Masar ay ugu ballansan yihiin inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana Abiy Axmed uu doonayaa in kulankaas caraqlaadayn uu ku sameeyo oo dhankiisa uu muujiyo sida Itoobiya ay u taageerayso Somaliland. Dhinaca kale, waxaa Abiy Axmed safarkiisan uu yahay mid ugu muujinaya shacabka Itoobiyaanka inaysan weli ka niyad jebin helidda badda uula saxiixday Muuse Biixi, dharbaaxda diblomaasiyadeed ay kala kulmeen dowladda federaalkuna aysan qabkooda hoos u dhigin oo weli uu socdo qorshaha baddaasi ay ku doonayaan si uu sii wado riya maalmeedka uu ku maaweelinayo shacabka Itoobiyaanka. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo toosa safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhex qarxiyey labada dowladood, xilli hore Abiy Axmed uu u sheegay in aysan u diyaarsanayn dagaal ay la galaan Soomaaliya. Tilaabo uu qaado ayaase keeni karta in labada waddan ay foodda isdaraan. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa Soomaaliya ka taageeraya sidii ay iskaga difaaci lahaayeen tillaabada gardarrada ah ee xukuumadda Abiy Axmed iyo duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ugu horreeya dowladaha Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Jabuuti ciidamo badan ayay keentay Lughaya, kuwaasi oo la qorsheeyey inay shacabka la howlgalaan oo ay taakulayaan haddii Itoobiya ay ciidan ahaan ku soo gasho gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Abiy oo yimaada gudaha Soomaaliyana waa bilowga dagaal toos ah oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex qarxa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cudur daaratay shir urur goboleedka IGAD ay qorsheynayeen inay ku qabtaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo sheegtay in Itoobiya uu ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aysan u qalmin martigelinta kulamada urur goboleedka IGAD, waxaana ay codsatay in laga wareejiyo. Sidoo kale, dowladaha ku jira ururkan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in mowqifkooda arrinta madax bannaanida Soomaaliya ee Itoobiya ay ku soo duushay ay caddeeyaan oo ay si cad u cambaareeyaan heshiiskii gardarrada ahaa ee Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo looga hadlay arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dowladdu ay qorsheynayso ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u diidan tahay waxa loogu yeeray heshiiska isafgaradka ah ee ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland 1-dii Janaayo 2024. Isafgaradkaasi sharci darrada ah waxaa xadgudub cad uu ku yahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaasi dheer, tillaabada Itoobiya ee aan loo meeldayin ayaa ah xadgudub halis ah oo ka dhan ah sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka iskaashi ee ka dhexeeya dalalka walaalaha ah. Sida dastuurka iyo xeerarka kale ee qaranku uu dhigayo, ma jiro maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto oo awood u leh inay heshiis la galaan dal kale. Sidaasi darteed, waxaa meesha ka baxaya waxaa loogu yeeray MOU ee u dhexeeya Itoobiya iyo maamul goboleed Soomaaliyeed, waxaana Soomaaliya ay qaadi doontaa tillaabo kasta oo ay ku beeninayso waa dhaqangelinta heshiiska sharci darrada ahaa. Ficilka Itoobiya waxaa halis uu gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, gobolka oo xilligan u halgamaya nabad iyo xasilooni kadib tobanaan sano oo colaado daba dheeraaday ah, maadaama ay marti gelinayso xarunta dhexe ee Midowda Afrika oo mabaadi'doodu aasaasiga ah ay ku salaysan tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Tillaabada halista ah ee Itoobiya waxaa sidoo kale khatar ay gelinaysaa aasaaska Midowda Afrika iyo qorshayaashu u dhisan yahay. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in MOU-ga sharci darrada ah loo qorsheeyey in lagu wiiqo horumarkeena dhow, kaasi oo ay garwaaqsadeen oo ay u riyaaqeen beesha caalamka si guul leh oo lagu dhameeyey geedi socodkii deyn cafinta oo ay weheliso qaadista cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee saarneed 30-kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya iyo ka mid noqoshada Ururka Bulshada Bariga Afrika ee AAC oo ah urur goboleed firfircoon ayaa ka mid ahaa guulaha la taaban karo ee Soomaaliya ay iska diiwaan gelisay 2023. Sidoo kale, Soomaaliya waxay ku jirtay meel dhexe na u maraya la dagaalanka iyo guulaha waaweyn ee ka gaartay kooxda Al-Shabaab 2-dii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka xoreysay dhul baaxad leh. Waxaa wax laga xumaado ah in MOU-ga uu Al-Shabaab siinayo fursad dahabi ah oo ay uga faa'iideysan karto xaaladda, islamarkaasina ay suurtagal tahay in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii hore looga saaray oo guulihii la gaaray ayuu heshiiskan wiiqayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay. Waxaa intaas lagu sii daray: Arrinkan waxaan ugu baaqaynaa dalalka xubnaha ka Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay in ay mowqif mabda ah ka qaataan MOU-ga sharci darrada ah oo ay cambaareeyaan xadgudubka aan loo baahnayn ee Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in Soomaaliya ay mar walba mowqif mabda ah ka taagan tahay ilaalinta madax bannaanida dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Soomaaliya waxaa weli ay ka go-an tahay waa Soomaaliya waxaa weli ka go-an cilaaqaadka nabadeed ee heer gobol, waxaana ay rajeynaysaa amaba ay ku taagan tahay oo hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah, annagoo xaqiijinaynaa xaqa aynu u leenahay inaan ka jawaabno ficil kasta oo ka hor imaanaya madax bannaanida.
Waxaan ku kalsoonnahay taageerada beesha caalamka ee ka dhanka ah xadgudubka noocaasi ah, ayaa lagu soo gebangabeeyey qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ee looga hadlay heshiiska gardarada ah ee Adiis ku dhex maray 1dii Janawari 2024 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed. Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya shaqsigu uu ahaa askarigii fuliyey weerarkii lagu qaaday saraakiisha Imaaraadka ee ka dhacay xerada Generaal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Imaaraadka Carabta oo tababar bixinayay. Waxaa isu soo taraya macluumaadka laga helayo toogashadaasi oo hadalhayn badan abuurtay, sidoo kalena kala shaki xooggan dhalisay. Weerarka toogashada ah waxaa fuliyey askari ka mid ahaa ciidamadii loo xil saaray ilaalada amniga xerada, kaasi oo keligiis qaatay go'aan uu ku laayay saraakiisha iyo askar ku jirtay masaajid xerada ku yaala, salaada maqribna ay ku tukanayeen, kaasi oo sababay dhimashadii dhaawac. Saraakiisha ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidamada Soomaaliya. Haddaba waa kuma askariga fuliyey weerarka ka dhacay xerada ee saraakiisha dilay? Magaca askarigan waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed, kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sida ilawaraadyo ay xaqiijiyaan saraakiilna laga soo xigtay. Xasan ayaa lagu soo warramayaa in 2021-kii uu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab oo iyadu sheegatay mas-uuliyadda toogashada, kadibna uu mar dambe ku biiray ciidamada cusub ee uu tababarayo Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda qortay askarigan iyo qofka geeyey xerada ee damaanadda ka noqday. Wararka qaar ayaa sheegaya in damaanadiisa uu lahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xasan Maxamed oo ah ninkii weerarka xalay fuliyey waxaa laga soo qoray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhowaan ayuu tababar ka soo laabtay. Waxaa qoraal uu qoray sidaas ku yidhi Caliyara Cali oo horey uga mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubin muhiim ahna ka ah xisbiga Nabad ee Nolol. Waxaa kaloo uu sii raaciyey qoraalkiisa: waxaa damaanad buuxda ka ahaa kuna saxeexan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in damaanadda askarigan uu ku qoran yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin oo baarlamaanka ka soo galay dhanka Nisaa. Lama oga sida arrintan ay ku sugan tahay amaba suurtagal ay ku tahay, maadaama la laayey saraakiil muhiim ah oo iskugu jiray Soomaali iyo Imaaraad. Waxaase baaritaan deg dega furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabta in baaritaan dhammaystiran arrintan lagu samayn doono. Baaritaan labada dowladood ay iska kaashanayaan ayaana howlgalkan lagu samaynayaa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxaa si weyn ay ugu cambaaraysay weerarka lagu qaaday xerada Generaal Gordon ee lagu beegsaday saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ee bixinayay tababarada xeradaasi Imaaraadku uu ku siiyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo carbinaya inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in weerarkan ay uga tacsiyeynayso Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu muujinayo sida kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso in dhinac walba ay uga hagardaameyso saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed. Maraykanku dhanka kale waxa uu ka digay in weeraro noocan oo kale ay soo laalaabtaan, isagoo ku baaqay in cashar laga qaato weerarka lagu qaaday xerada Generaal Gordon. Waxaana uu muujiyey in digtooni dheeraad ah ay dhankooda amaba saraakiishooda ka jooga gudaha Soomaaliya ka geelayaan weeraro noocan oo kale ah oo lagu beegsado. Maraykanku wuxuu ka mid yahay saaxiibada muddo dheer soo taageerayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gooni ah xukuumadda Washington gacanta ay ugu haysaa tababaridda ciidamada kumaandoosta ee Danab oo ay tababaraan saraakiil Maraykan ah. Waxaa dowladda Maraykanku sidoo kale ay qayb ka qaadataa howlgallada dhinaca cirka ah oo ay ka taageerto dowladda federaalka Soomaaliya si loo beegsado kooxda Al-Shabaab. Waxaana xukuumadda Washington ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto dadaalada ay ku taageerayso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed si loo helo Soomaaliya xasiloon oo amni ah, dhibaatooyinkana ka caagan. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo saartay wargeesnimo leh oo ku aadan weerarkii lagu qaaday, waxaana ay sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aysana weerarkaas iyo kuwa la midka ahi joojin doonin taageerada ay ku bixinayaan Soomaaliya iyo in amnigu uu noqdo mid soo hagaaga. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa dhanka kale ay sheegtay in ay saraakiil hor leh oo tababaro bixiyo ku bedeli doonto kuwii lagu beegsaday xerada Generaal Gordon, arrintan oo sare u qaadaysa sida ay Imaaraadku uga go'an tahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriir wanaagsan ayaa xilligan ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu hoggaanka dalka ku soo laabtay waxa uu ka dhigay Imaaraadka mid ka mid a waddamada ugu muhiimsan ee saaxiibada la ah, taageeradana siiya dowladda Soomaaliya, xilli dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey ay albaabada uga xiratay xukuumadda Abu Dhabi. Abu Dhabi waxaa hadda ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay u ilaashan lahayd saaxiibnimada Soomaaliya, maadaama lagu ciilay intii Madaxweyne Farmaajo uu joogay oo loo xiray danaha Soomaaliya ee dalalka Carbeed dowladda Qatar, oo iyadu ahayd saaxiibka ugu dhow dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana xigsatay dhammaan dowladaha kale ee caalamka. Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaana waxaa xumaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Soo kabashada hadda ee xiriirkana waxay u arkaan in muhiimad gooni ah uu iyaga u leeyahay. Ugu dambeyntiina, hoggaanka SSC Khaatumo ayaa magacaabay taliyaal cusub, kuwaasi oo hogaamin doona ciidamada maamulkaasi ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, oo la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay ku weeraraan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir oo Cali, ayaa wuxuu magacaabay xubnahan u arko inay yihiin kuwa ugu mudan ee hoggaanka ciidamada ACC. Sarreeyo guuto Saleebaan Barre Xasan oo loo yaqaano Geesood ayuu magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa gaashaanla sare Cabdifataax Maxamed Aadan Cabdi loo magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa taliyaha iyo ku-xigeenkiisa oo quburo iyo xeeldheerayaal ciidan uu sheegay inuu ku tuhmayo waxa uu u xil saaray inay hogaamiyaan howlgallada qorshaysan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan amniga deegaanada SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Ow Cali ayaa sidoo kale waxa uu u magacaabay hogaanada ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo saraakiisha kale ah gaashaanla sare Maxamed Saleemaan Caabi, hogaanka howlgelinta ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, sareegaas Cabdirashiid Axmed Nuur oo loo magacaabay hogaanka taakulaynta ciidamada daraawiishta, gaashaanla sare Bacayeys Aadan Nuur oo loo magacaabay hogaanka ciidamada daraawiishta SSC, iyo gaashaanla sare Baaruud Maxamuud oo loo magacaabay hogaanka maamulka maaliyadda ciidamada daraawiishta. Shakhsiyaadkan cusub ee la magacaabay ayaa dhammaantood waxaa kaalin weyn ay ka soo qaateen dagaalkii tooska ahaa ee dhex maray SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo ugu dambeyntii lagu jebiyey ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi oo hub iyo gaadiid dagaal looga furtay saldhigoodii ugu weynaa ay ku lahayaan duuleedka magaalada Laascanood, kaasi oo ahaa Gooja Cadde. Waxaana ilaa iyo hadda maxaabiist dagaaladii ugu dambeeyey looga qabtay Somaliland lagu hayaa gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Magacaabistan waxaa dhanka kale ay ku soo aadeysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Somaliland, waxaana jirta cabsi ah in weeraro ay ku ekeeyaan fariisimaha SSC ay leeyihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, ugu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.